Waxaa ku guursan kara nin dadka ugu xun, sida Aasiya xaas ugu ahayd Fircawn, haddana taa kama aysan beddelin daacadnimadeeda iyo jacaylka ay Alla u qabtay. Waxaa ku qabi kara ninka ugu wanaagsan oo ragga laga dhex doortay, sida Nebi Alle, haddana taa kuma geli kartid janno, sida xaaskii Nebi Luut calayhi salaam. Waxaad ahaan kartaa qof aan la guursan sida Maryama, haddana Allah ayaa ka dhigi kara darajadaada mid ka saraysa haweenka dunida ku nool oo dhan. Garo ahmiyadda iyo mudnaanta cidda aad siinayso iyo sida aad u kala hormarinayso. Jacaylka, daacadnimada, aaminaadda iyo adeecidda waa xagga Alle marka koowaad. Haddaad Alle ka jeesato, awaamirtiisa caasido, xitaa haddii uu qof dadka ugu magac, maamuus iyo maal badan ku guursado, kuma siin karo farxad iyo guul. Ha ka dhigin jidhkaaga mid aad ku soo bandhigto bannaanka. Ha oggolaan in laguu isticmaalo sidii aalad oo kale. Waxaad tahay abuurtii Alle oo qurxoon. Ha u beddelin midibkaaga inaad cid ku soo jiidato ama aad ku hesho qof aan kugu rabin asalkaaga oo rabo inuu kugu raaco been, marnaba kuuma heeyo wax dhab ah. Marka aad xirato dhar asturan, waxaad muujisay iimaankaaga halkii aad muujin lahayd jidhkaaga. Ogsoonow, diinta Islaamku waxay sare u qaaday qiimaha dumarka, iyagoo laga soo qaaday dhulka hoostiisa lana gaarsiiyey halka ugu sarraysa ilaa jannada ay taal cagaheeda hoosteed. Adigu dhulka ha isdhigin, hoosna ha isu celin. Ha u baabi'in naftaada iyo noloshaada qof ama dad ku dhibaateeyey dartooda.